Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, wakiilada IGAD iyo Midowga Afrika, saraakiisha ciidanka qaranka iyo madaxda Ahlu Sunna ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay munaasabadda daahfurka habraaca qaramaynta ciidamada Ahlu Sunna ee dhowaan dowladdu la wareegtay, kuwaasi oo maantaba loo bilaabay howsha diiwaangelinta. Ciidamadan ayaa aroornimadii hore ee saaka safaf dhaadheer u soo galay qaybtooda koowaad ee qorista oo lagu bilaabay cutubyadooda loo xushay inay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halka maalmaha xigana loo gudbi doono qoritaanka qaybaha kale ee ciidanka qaranka ku biiraya. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Inji waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir oo ugu hambaliyeeyey ciidamadan ku biiridooda kuwa federaalka.
Waxaan rajaynayaa inay maanta dhalato midnimadii Soomaaliya, maadaama aan maanta joogno calooshii Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya sida ay ugu taagan tahay inay baadi goobto midnimadii Soomaaliya, macnihii iyo muunihii ciidanna uu soo noqdo, waa uga mahad celinaynaa.
Ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira iyo wakiilka IGAD ee Soomaaliya oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa muujiyey taageerada ay la garab taagan yihiin qorshaha dowladdu ku wajahday dhismaha maamulka cusub ee Galmudug iyo qoritaanka ciidankan.
I saw young soldiers giving in their names, soldiers from Al Sunnah Wal Jama'ah, giving in their names, registering themselves, getting a number, and having a bank account and assured of a monthly salary, and at the end, providing their biometrics, and then becoming a soldier for the country, a soldier for Somalia, a soldier who is supposed and ready to fight to build a new Somalia.
I appeal to all peoples of Galmudug, those who are in Galmudug, those who are outside, those who are in diaspora, the women, the youth, the elders, religious leaders, everyone, to welcome this initiative of peace, reconciliation, and stability.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa dhankiisa faahfaahshay qorshaha wasaaradda ee howlaha Galmudug.
In ciidamadii lagu soo barbaariyey dishibliinka iyo xorriyadda ee Ahlusunna Waljamaaca, oo aan uga mahad celinayo madaxdii Ahlu Sunna oo hawshaas soo qabatay, ay maanta la midoobayaan walaalahooda ciidanka qaranka, isu tagooduna uu dhammaystiri doono ciidan midaysan oo dishibliin fiican leh oo niyad bira leh oo ka hortaga cid walba oo dalkan midnimadiisa iyo xorriyaddiisa khatar ku ah.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa goobta kula hadlay ciidamada cusub ee ku biiraya kuwa qaranka.
Ciidamadaas iyo hubkooda laga bilaabo maalinta la diiwaan geliyo waxay qayb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu difaaci doono qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay noqon doonaan ciidan ka amar qaata taliska ciidanka xoogga dalka ama booliska ama nabad sugidda ama asluubta, mid walboo la diiwaan geliyo, meel walba oo waajibaad looga dirana ay u tegi doonaan Soomaaliya oo dhan. Ciidanka halkan lagu diiwaan gelinayo marka iyo hubkaas laisugu agaasimaayo in lagu xoreeyo waddanka laguna dabargooyo khawaarijta. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro shacabka reer Galmudug dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa Cadaado jooga iyo kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa Xeraale jooga iyo kuwa Hursho jooga, kuwa Caabudwaaq jooga iyo kuwa Balanballe jooga. Qof walboo idinka idinka mid ah hub iyo wiilal haysa oo fahamtay dowladnimadu inay tahay midda halkan ka socota, waa la idiin soo dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa military booliska iyo kuwa asluubta iyo kuwa nabad sugidda. Soo diyaari hubka iyo wiilasha, waa lagu diiwaan gelinayaa, waa lagu qaramaynayaa.
Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV.